Aad bay u dhibaataysan yihiin. Culayskan halkan la saarayaana dee waxay fuulaysaa maceeshadda haddii.
Rag la qasbay oo la xidhay oo qasab lagaga qaaday ayaa nagu jira.
Ganacsatada dhexe ee bakhaarleyda ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana ganacsatada Daruuri, ayaa cabasho weyn ka muujiyey liisamo cusub oo ay sheegeen inay ku soo rogtay wasaaradda ganacsiga Somaliland. Ganacsatada bakhaarleydu waxay sheegeen inay hore u haysteen liisamo ganacsi oo ay siisay dowladda hoose ee Hargeysa, islamarkaana cashuurtooda ay bixiyeen liisamadaasi. Liisanka cusub ee hadda ay ku soo rogtay inay qaataan wasaaradda ganacsiguna uu culays weyn ku yahay, islamarkaana aanay lahayn awood ay ku qaataan liisankaasi cusub, maadaama horey u haysteen liisan ganacsi. Ganacsatada dhexe ee bakhaarleyda ee Daruuri warbaahinta kula hadlay bartamaha magaalada Hargeysa ayaa fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ugu baaqay inuu arrintani soo farageliyo. Gudoomiyaha ururka Daruuri Barkhad Xaaji Cismaan oo ay weynayaan Maxamed Guuleed Cabdikariin Jaamac ayaa fariintani diray.
Jaraa'id oo aanu kaga cabanayno laba liisan oo dowladdii nagu soo rogtay. Labadaa liisan wasaaradda ganacsigu liisan bay nagu soo rogtay aanaan hore nalagu qaadi jirin, oo ay tidhi iminkaa laydinku soo rogaya. Wasaaradda ganacsigu waxaanu aaminsannahay in ay cashuurteeda ku soo qaadatay dowladda dhexe dekedda Berbera. Kartoon aan cashuurina halkan ma yimaado. Dowladda hoosena sharci bay nagu soo rogtay awalba iyadu naga qaadi jirtay oo ah liisankii dowladda hoose. Sideedii baanan iyada u oggolayn una bixinayna.
Nahay ganacsatada dhexe, waxa weeye annagu dee waxba ma soo dejinno, ragga wax soo dejiyuun baanu halkan kaga qaadannaa. Weliba waxaa taa noo dheeray dhib kale oo wixii aanu tafaariiqaynaynay oo nalala tafaariiqaynayo bas iyo dhayne iyo oo aan dawladdu xakamayn, aanan waxba ka qaban. Marka waxa weeye qodobka ugu muhiimsan waxa weeye cashuurtii maaliyadda sanad walba macaashal macaashka waanu sugnaa, cashuurtii dawladda hoosena waanu sugnaa. Waxaa soo kordhay liisan cusub oo la yidhi khasab ku bixiya. Saa arkaysaan ilaa afar nin oo ka mid a ganacsatadan 600 oo 430 weeye bakhaar ayaa waxaa laga qaaday iyagana liisan labaad. Dastuurkeennuna wuxuu sheegayaa inaan cashuur labaad qofka aanay ku waajib, liisan labaad aanay ku waajibin, hal liisan uu goosanayo. Kii macaashal macaashkana ma diidanin, kii horena ganacsigu waa taa Berbera kaga soo qaadanaysay. Dee waxa weeye waddanku fawdo uma baahna. Xamar baanu maqli jirnay laba cashuurood baa lagu qaadaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay hoos u soo eeg arrintan, dadku aad bay u dhibaataysan yihiin. Culayskan halkan la saarayaana dee waxay fuulaysaa maceeshadda haddii khasabna lagaga dhigo. Arrintaa waxaanu codsanaynaa in loo soo gurmado, hore way u dhacday.
Arrinkooda qaabilsanaan jiray. Marka waxaa nagu soo kordhay laba liisan oo maxay ahaydey labada dhanba, iyadoo aanu bixinno kii ilaa maxay ahaydey intii waddanka la soo galay dowladda hoose ay qaadi jirtay, annagoo lacagtiina laga hayo, ayaa haddana waxaa nagu soo kordhay maxay ahaydey ciidan la wato iyo niman cashuuro yidhi liisamo kalaanu wadnaa. Nimanka waxaanu ku nidhi warnimo yahow, liisankaa labaad nidaamka sharciyada waddanka u tallaana waxay dhigaysaa inaan laba liisan aanay waddanka maxay ahaydey dee aanay qofka ku waajibaynin, sida qofka aan laba ardayadood loogu lahayn ama maxay ahaydey ama gaadiidka aan laba liisan looga doonayn, ayaa meheradana hal liisan ayaa laga doonayaa. Meherada soo dejinta iyo dhoofinta waxa weeye liisankeeda hore looga soo qaaday, qolada lookalkaana kartoon lacagta laga soo qaatay oo dowladdu dhexe ay haysato, cashuurteedii ay haysato, ayaa haddana mar labaad waxay ka daba timi cashuurtii dowladda hoose oo maxay ahayd inay ku qabsadaan, oo maxay ahayd aan dee sidii horeba loogu ogay aan arkeedu kategoriga dowladda hoosena hab nidaamsan ayuu shaqaynayey, oo qaybta jumladda dhinac baa lacagta looga qaadayey, qaybta tafaariiqda qayb baa lacagta.
Kan ku jira liisan baan lahaan jiray, wholesale-kana waan qaatay dowladihii hore. Kan iminka intaynu waddanka ku soo noqonnayna liisan baan lahaa. Liisankaa hore ee ganacsigee weyn berigii Xamar loo diri jiray heedoo Siiraanya ahaa wasiirka ganacsiga, Muqdishaa layga soo diray inta sawirkaygii iyo wixii la qaadiyo waraaqihii la buuxinayey. Mid hoosena waan lahaa. Markaa sidii un baan iminkana bacmushtarka ku dhex jiray intii qaxa lagu maqnaa mooyaane intii kale. Liisankaa dowladda hoosun baa noo jaraysay. Qoladan wasaaraddan maaliyaddana waxaanu siin jirnay macaashal macaashka. Wax intaa u dhexeeya maanaan arki jirin. Waqti iminka 2 sannood ka dambaysay baa mar kubaarisna soo yaro galay xaggaa ka socda ganacsiga. Kaana markii laga wada hadlay waana laga joojo, maanaan arag.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
واو، واسبوعكيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.